Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaal kale aynu kaga hadli doono websiteyo kaa caawinaya barashada teknolojiyadda, part 4. Websitekan waxaa la yidhahdaa Future Learning. Waxa uu ka mid yahay websiteyada ugu caansan xagga waxbarashada online-ka. Waxaa la aasaasay December 2012-kii. Waxaa iskale jaamacad la dhaho Open University oo ku taala Ingiriiska. Websitekan luuqadaha wax lagaga dhigto waxaa ka mid ah Ingiriisiga, Faransiiska, Dutchka, Isbaanishka iyo luuqadaha kale la midka. Dadka wax ka barta sanad walba waxaa lagu qiyaasaa 12.5 milyan oo qof. Waxaa ku jira in ka badan 4000 oo course oo free ah. Waxaan idin tusi doonaa qaabkaad iskaga diiwaangelinaysaan websitekan. Ugu horreyn, Chromeka waxaad ku qoraysaan futurelearning.com. Kadib waxaa kusoo baxaya website noocan ah. Kadib marka uu kusoo baxo, halkan waxaa ku yaala koorsooyinka ay dhigaan websitekani uu hayo ama uu dhigayo. Kadib waxaa halkaa kaaga soo baxaya meel ay ku qoran tahay login ama sign up. Sidaynu hore usoo marnay, login ama sign up waxa weeye haddii aad akoon cusub samaysanaysidna akoon cusub samayso, haddii kalena aad hore akoon ugu lahaydna akoonkaaga kusoo gal. Kadib anigu horaan akoon ugu lahaa. Kadib marka aad akoon samaysatid, halkaa courses ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad tegaysaa halkaa ay ku qoran tahay short courses. Kadib marka aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya shaashada noocana. Marka ay kuu soo baxdo, halkaa ay ku qoran tahay subjects ayaad tegaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa courseka aad dhiganayso. Inagu tusaale ahaan waxaanu dhiganaynaa IT and computer science, ka ay ku qoran tahay. Kadib waxaad samaynaysaa IT and computer science. Markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya wixii hoos yimaada IT and computer science oo dhan. Kadib waxaad dooranaysaa courseka aad adigu jeceshahay inaad dhigato. Tusaale ahaan, inagu waxaynu qaadanaynaa ka digital skills ay ku qoran tahay. Kadib marka sidaa aad ugu dhufato, waxaa kuu soo baxaya courseskii inaad bilowdo. Halkan hoose waxaa ku yaala durationka ama waqtiga uu coursekani intuu qaadanayo oo ah 3 weeks. Waxaa kaloo ku yaala maalin walba inta saacadood ee lagaaga rabo inaad wax ku dhigato oo ah 2 hour. Halkan kale waxaa ku yaala qaabkaad wax u dhiganayso oo ah online inaad wax ku dhiganayso. Halkan waxaa ku yaala wixii lagaa rabo. Tusaale ahaan, haddii aad lacag aad bixinaysona, lacagta amountkeeda ama qiimaheeda ku yaala. Haddii kalena free ayaa kugu qoran. Inaga free ayaa inoogu qoran. Kadib waxaad odhanaysaa go to course. Courseka ayaad bilaabaysaa. Courseka markaad sidaa u bilowdid, wiiga koowaad ayaabaa kuu soo qormeeya coursadaad qaadanayso. Kadib waxaad odhanaysaa continue. Continue marka aad tirahdid, waxaa si toos aad u bilaabaysaa casharada wiiga koowaad lagugu talagalay. Casharka ugu horeyna waa introduction oo ah welcome to the course, kusoo dhawow courseka. Kadib waad bilaabaysaa.
Hi, my name is Karen. I work at Accenture as a strategist in a global team looking at how we make sure that organizations build artificial intelligence that is fair, accountable, and transparent.
Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.